Madax dhaqameed uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Habar Yunis ayaa ka qayb galay shirka Mideeye ee dooxada Jidili oo ka soconaya halkaasi. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi dhaqameed isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, xildhibaano, culimaaudiin, guurti iyo waxgarad kale oo beelaha Garxajis ah, uuna hogaaminayay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, ayaa waxay ka qayb galeen shir nabadeed oo beelaha Maxamuud Garaad ee Dhulbahantay muddooyinkanba uga soconayay dooxada Jidale ee bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Ceerigaabo kolkii ay gaadheen madasha shirkaasi si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey bulshada halkaasi soo dhoweyntooda u taagneed oo isugu jirtay garaadada, cuqaasha, guurtida iyo waxgaradka kale, haweenka, dhallinyarada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, iyadoo halkaasna wafdigan iyo bulshada soo dhoweynaysay salaan gacmaha isweydaarsadeen. Waxaana dhinaca beelaha Maxamuud Garaad ugu horreyn madashaasi hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigana ka yidhi xubno isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kaleba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wafdida inoo timi ay hoggaaminayaan isimadu, waxaa leeyahay soo dhowaada, waxaad timaadeen gurigiinnii. Madashu waa dooxadii Jiidaliye, waa geedkii saynta lahaa. Gobasha taan waxaan u dhignay gobol nabdeed.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddii aanu nahay beesha Maxamuud Garaad inaannu ku soo dhoweyno marti sharafta beesha Garxajis madasha tan nabadeed ee Jiidali.
Wafdigaa ka yimi ilaa Burcoba oo Garxajis, waxaa ku soo dhowaataan gurigeennii. Dalku waa isku mid, isku dadna waa nahay, ma kala maaranno.
Waxaannu leenahay waxba qarin mayno, waxaa tihiin kuwii noogu soo horreeyey halkaa gogoshi taallo, kuwii noogu yimi, kuwii maanta aanu ku soo dhoweynay gacmo furan.
Dhinaca wafdiga beelaha Garxajis ayaa iyagana halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa waxaa ka yidhi Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo weliba xubno kale.
Wanaaggaanu noo muujiseen, wanaaggiinaanu idiin haynaa, waana qaadannay, waana idinku mahadnaqaynaa, waana idinku ducaynaynaa.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee fardaha nagu soo gelbiseen ee nagu soo fadhiisiseen ee madashan. Aad iyo aad baa noo sharafteen, Ilaahay haydin sharfo. Waxaanan qabaa waa taariikhaynu isku lahay.
Intaasi kadibna madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale labada dhinac waxaa halkaasi ku dhex maray kulan gaar u ahaa, saxaafadduna dabajoog ka ahayd, kaasoo lagaga wada hadlayay danaha ka dhexeeya beelaha Garxajis iyo beelaha Maxamuud Garaad. Waxaana kulankaasi kolkii uu soo gabagaboobay halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Askar Jaamac oo isagu qodobada labada dhinac isla qaateen ee laga soo saaray kulankaasi bulshada halkaasi uga akhriyey Jiif Caaqil Axmed Khayr iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan Xirsi Uurbeyte.
Qodobka ugu horreeya shirka ka soo baxay waxaa layidhi shirka waxaa loogu magac daray Mideeye. Qodobka labaad, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay aahayahooda iyo danahooda ka midoobaan. Ka saddexaad, inay si wada jira ay uga wada shaqeeyaan nabadda maanta gogashani ay u taallo. Waxaa la isla gartay in la dhiso guddi ka kooban labada beelood oo ka shaqeeya danaha beelaha iyo wadajirkooda. Qodobka shanaad, in laga wada shaqeeyo horumarinta iyo nabadgelyada deegaanka.
Waa isku taageersannahay inay qodobadaas hirgalaan.
Run ahaantii qodobadii shirka ka soo baxay waa la akhriyey. Waxaa lambar 1 ah in shirka loo bixiyey Mideeye. Waxaynu markhaanti ka nahay labada beelood inay u midoobeen wadajirkooda.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaas hadalka isaga dambeeyey Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo Garaad Cabdi Garaad Maxamed oo munaasabadan soo gabagabeeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa dhacay wax Ilaaha lagu mahadiyo. Maxamuud Garaad maanta Jidal waa nagu casumay, waa ugu nimi, danihii iyo arrimihii waanu waa isla afgarannay. Waa inoo daacadnimo iyo run iyo wada shaqayn lilaahiya.
Aad baanu idinku mahad celinaynaa oo ku celcelinaynaa, waanu ugu faraxsannahay. Deegaanka iyo dadkana Ilaahay ha barakeeyo. Waayeelka inaga maqan ee maxaa ku dhacday arrintii aynu halkan tacsideeda ka bixinay, mar labaad waxaan ku celinayaa oo suldaanka ugu horraysiinayaa guud ee reerka iyo dhammaanba cuqaasha iyo waxgaradka inay gogosha nabadda yimaadaan.
Dee maanta waxaa halka isugu yimi beesha Garxajis iyo beesha Maxamuud Garaad, danahooday isugu yimaadeen. Waa la isku afgartadoo waxaa shir ka soo baxay qodobadii la akhriyey. Waxa dhiisani ma jiraan, waa bogaadinaynaa wixii ka soo baxay shirka.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.